لأرض طيبا شذاها.
Isku soo baxan maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa ahayd mid lagu weyneynayay bilashada bisha Mawliid oo ah markii uu dhashay nabigeena Maxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee. Isku soo baxan waxaa kasoo qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada, si gaar ah culimaadudiinka Soomaaliyeed oo ka kala yimid inta badan degmooyinka gobolka Banaadir, kuwaasoo halkaasi ku muujinaya muhiimadda ay Islaamka u leedahay bishan oo kale weyneynteeda.
Bashiirkeena noo dhashay, nebigii buraaqada la saaray. Marxaba yaa saayidii, marxaba ya marxaba, marxaba ya rabiica alawal.
Qaar ka mid a culimadii halkaasi ku sugneyd waxay halkaasi kusoo bandhigeen qasiidooyin iyo sidoo kale muxaadaro looga sheekeynayo nabigeena Maxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee, taariikhdiisa kala duwan.
Markii ay tageen ee Kacbada lagu dawaafayey, asxaabtu nebiga way hareereeyeen. Waxay yidhaahdeen, nimankan gaaladaahu khaa'imiin waaye, nebigoo keligii meel taagan haddii ay arkaan, gamuunay ku soo gemayaan sumaysan, waa naga dhibaataynayaane, wixii ku dhici lahaa annaga ha nagu dhacaano. Markaasay isku koobaabeen, markaasay dhexda gashadeen, wixii soo dhaca iyaga ha ku soo dhacaano, yay nebigaba u soo gudbin. Waxaa ku kallifaya jacaylka ay nebigooda u qabaan, salawaatullaahi wa askaa tasliimaatihi calayh. Jacaylkaasu rag iyo dumar waxba iskuma dhaamin. Sida ragguba ay u jecel yihiin nebiga, dumarkuna waa u jeclaayeen.
Gabagabadii waxaa halkaasi si wada jira uga hadlay Shariif Faadil iyo sidoo kale qaar ka mid ah culimadii madashaasi ku sugnayd.
Waxaan salaan qaalian u dirayaa ummadda Soomaaliya dalka ay dibadda joogto, salaan kalgacel sidata ayaan u dirayaa. Waxaana baaqa u diraya ummadda Soomaalida ah, muxibiinta ah oo nabigooda ka jecel naftooda iyo maalkooda, awlaaddooda ka jecel. Waxaana u sheegayaa nabiga sala allahu calayhi wasalam inay weyneeyaan xafladdii rasuulka, inay weyneeyaan, ay noqonin mis toban labada lagu okaaday ay noqonin. Xafladdan waxaan ugu talagalnay daafurka bisha mawluudka xabiibka aan ku soo dhowaynay, ama maahan soo dhowaynta ama daafurka nabiga ayaan ku soo dhowaynay calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaan rabnaa insha Allahu tacaala, Soomaalidana waxaan baaq ugu direynaa inay nabiga ay weyneeyaan. Salluu calaa rasuul, Nabi Maxamed inay weyneeyaan siduu nabiga Soomaalida ma aragtay ay u jecel yihiin maanta. Waxaan hubnaa Soomaalida inay ka jecel yihiin nabiga calayhi salaatu wasalaam naftooda iyo maalkooda iyo awlaaddooda inay ka jecel yihiin.
Bishan mawliidka maalinta 12-ka ah oo ah maalinta Sabtiga ayay ku beegan tahay. Maanta ayaa bishii alxamdulilaahi 1 ay noo tahay. 12-ka waxay ku beegan tahay maalinta Sabtiga oo waafaqsan 8-da bisha Oktoobar 2022. Insha Allahu tacaala maxfalkaana lagu qaban doona waa bannaanbax weyn oo magaalo dhan ay isugu imaanayso, muslimiinta dhan ha ka soo qayb galaan. Waa muujintii farxaddii iyo ku qanacsanaantii maalintii uu dhashay xabiibkan alayh salatu wasalaam.
Maxamed Cabdinaasir Ayaanle, Universal TV, Muqdisho.